Waxaan markaa aanu Saxdheer ka soo joogay iyada oo furinta Itoobiya ah oo dhowr goor ay Itoobiya weerarku soo qaaday, iyadoo aan wax ciidan ahoo dowladdii Soomaaliya ay leedahay joogin. Waa dadkii iyagoo shacaba iska difaacay, iyagoo diidan gumaysiga iyo Itoobiya boobka ay dadka degaa beela uma abtirsan jirin, waxay ku abtirsan jireen reer Saxdheer baana leeyahay. Haybtoodu waxay ahayd Saxdheer meel la yidhaahdo. Waxaana la odhan karaa waa meesha looga talin jiray Laascaano iyo deegaamada oo dadka madaxyaweynta iyo dadka madaxda u ah ay saldhigga u ahayd oo dee taladeedu lagu soo hiran jiray.
Deegaanka Saxdheer maxaa lagu xasuustaa, marxaladuhu soo maray, taariikhda uu leeyahay iyo weliba da'da ay deegaankan Saxdheer ay jirto? Muuse, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka. Runtii waxaad ka haysaa xog badan deegaankan Saxdheer, adigoo kow iyo lababa noo odhanaya. Waxaan rabnaa inaad noo dulmarto taariikhda deegaankan uu leeyahay, waxyaabaha lagu xasuusto.
Kobciga waad mahadsan tahay, waana dhowa. Deegaankani waa deegaan qadiimi ah oo waqti fog la asaasay oo haddeer ilaa inta la degan yahay ilaa 70 sano ay ku dhowdahay. Waxaa degay deegaankan dad laba arrimood isugu jira: dad xidaariyiin ahoo dadkii waqtigii hore galay qurbaha oo raggii qurbaha kasoo shaqaystay reer magaalka hore ahaa ee waqtigaa dadkii joogay reer magaalka u ahaa, iyo dadkii madaxyaweynta dadka u ahaa. Waxaa saddexeeyey oo kale xoolo dhaqato geelleyda caan ku ah. Marka waa deegaan la odhan karo miisaankiisa iyo muggiisuu lahaa. Intaan ka xasuusto anugu xilliga aan soo gaadhay, odayaasha waxay odhan jireen waxaan soo joogay meeshaas iyadoo saas. Waxaan markaa anugu Saxdheer ka soo joogay iyada oo furinta Itoobiya ah oo dhowr goor ay Itoobiya weerarku soo qaaday, iyadoo aan wax ciidan ahoo dowladdii Soomaaliya ay leedahay joogin. Waa dadkii iyagoo shacaba iska difaacay, iyagoo diidan gumaysiga iyo Itoobiya boobka ay dhulkeeda iyo dabayshii markaa jirtay, iyagoo shacababa iska difaacay. Waxaa kaloo lagu xasuustaa deegaankan dadka degaa beela uma abtirsan jirin, waxay ku abtirsan jireen reer Saxdheer baana leeyahay. Haybtoodu waxay ahayd Saxdheer meel la yidhaahdo, oo iyana waa waxyaabaha aan kaga xasuusto Saxdheer, oo qofku inuu yahay reer hebel baan, reer hebel baan kasii ahay. Deegaankeeni kama suura, lagama oqoon jirin xilligaan waa ka soo gaadhaydii wey. Waxaan kaloo ku xasuustaa meeshan xoolo ishkinahoo geel iyo lo aad u fara badan oo tiro badan baa ku dhaqmi jiray. Meesha geelu joogana dee hanka ragga iyo higsiga fog buu leeyahay. Marka oo meel aada mawaashiga ugu badan yahay bay ahayd oo dadku intifaacsado oo ishkinka ah. Xagga adayga markaan ka eego, waxay ahaan jirtay meeshan oomane oo berkada un baa lagu deganaa. Meesha aynu haddeer si arki doono riigaga iska burqanaya. Waxaan dhulkaa marin jiray geela oo 30 qaday oo aan berkadaha biyo ku jirin oo 30 qada baa qoortaa hadday riigu burqanayeen iyo meeshan meel walba ay qasabada ku jirto. Waxay ahaan jirtay meel oomana ah oo geelu ka arooro, Nugaal u arooro oo maxaan ku dhahday waqti badan qado oo ragga wadaa dee adayg iyo ragnimo ku wadaa. Marka meeshan taariikho badan bay leedahay. Waxaana la odhan karaa waa meesha looga talin jiray Laascaano iyo deegaamada oo dadka madaxyaweynta iyo dadka madaxda u ah ay saldhigga u ahayd oo dee taladeedu lagu soo hiran jiray. Marka inahaasaan ka xasuusta.
Waxyaabihii kugula yaabka badnaa ayaad kala kulantay inaad intaad joogtay deegaanadan maxaad ka xasuusatay?
Waxaa igula yaab badnayd magaalada tan. Magaalada intaa leeg waxay u jirtaa meesha la yihahdo Laascaanood ama biyaha Durdurka waqti masaafo ka badan 60 kilomitir ama ilaa 70, oo aan wax biyo ah oo baabuur keena mooyaane aan wax kale biyo ku jirin, riig jirin, barkad biyo ku jirin. Dadka mujtamaca intaa la egina gaari guudkiisa oo intaasoo kilomitir biyo soo qaada uu laga eegay, leyrhkiisa la eegayo. Waa waxyaabahan ka xasuusto adayga iyo noloshii markaa lasoo maray. Waxaan kaloo ka xasuustaa dad danyar iyo danweyn isugu jira oo mawaashigoodu markay isu keensadaan hal qofoo keliya iibka shirkaadka ka jaray. Qofkaas hadduu diidana, qof waliba isagoo aan cadho iyo waxba qabin oo lahayn neef baa laga iib xidhay, wuxuu neefkiisa ku qanacsan inuu xeriisa kula noqdo. Hadduu qofkaasi qiimo u jarana, uusan qofka aan la odhanayn qofkaasi xooli waa naga jebiyey ama wuu naga baqsay ama ee lagu qanacsan yahay. Marka waa tawfiiqaha anaad ula yaabanahay dadka. Waa isku hal mid, hal nin baa iibinaya. Taariikhdaasi soo martay.
Xilliyada la aas-aasay xillimaad ku qiyaasi lahayd deegaankeeda la degay?
Deegaankeeda waxaa la degay 59-kii, 59-kii, 1959-kii baa la degay. Intaa berkeday ahayd. Wadanka wax berkedaa oo ka horreeyey waxaa jira, sida aan ku maqlay, Marqaan berked bay ahayd, meesha la yahaa Marqaan iyo Buuhoodle. Berkeduhu waxay ka yimaadeen galbeedka. Buuhoodle berked baa iyo Marqaan, Caracad. Wadankan Caracad baa la yihahdaa aynu joogno, ilaa Dharkayngeeyo, ilaa Werwud, ilaa meesha la yihahdo Boocame, intaa waa meeshii berkadeedu ugu horreysay weye Saxadheer. Berkada aynu haddaynu doono waa arki doonaa berkadii lagu asaasay Saxadheer xilligaa ilaa waqtiga wadanka intaa leego intaasoo magaalo ay tahay, waa magaaladii ugu horreysay oo berkada laga sameeyo oo la dego, waa magaaladii ugu horreysay wey. Oo iyana lambar tuugeeda ahayd oo wafdidii wada degtay ay wada socdeen meesha la Dharkayngeeyo. Waa la yaa raxmay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Fooyaan uu asaasay. Marka Maxamed Xaashi Fooyaan iyo nimankii halkan asaasay, Faarax Diiriye iyo Salaam Mursal iyo waa la wada socday halkan la dabaa in la wada dego. Maxamed Xaashi Fooyaan marka wuxuu yidhi meeshii taariikhda dharki geenyada lagu qalay anugu halkaasaan tegaya. Marka labadaa berkada Maxamed Xaashi Fooyaan ka sameeyey Dharkayn iyo berkadii Saxadheer laga sameeyey, geyiga intaa leeg waa berkadii ugu horreeyey. Marka waa taariikh la xasuusan karo. Haa.
Markaan ka nimaado dhanka iyo barkadaha iyo degitaankeeda, marxalado badan bay soo martay. Waxaad sheegtay in xitaa biyaha 60-ka kilomitir iyo masaafaa loo tegi jiray. Dhanka horumarka hadda ay samaysay iyo bal deegaanka hadda suu yahay iyadana bal warbixin.
Waa arrin aad u muhiim u ah. Dee anugu barnaamijka aan ka soo gaadhay waa meeshaan lahaa odayaasha waxay jireen waxaan ka soo gaadhay iyo haddeer meesha ay marayso, dee wax la caqligu suurayn kara maaha, iyadoo weliba colaado badan iyo dhibaatooyin badan soo marta. Waayo riiggii biyaha iyo qasabadihii baa muuqanaya, iskuuladii baa ka dhisan oo ilaa dugsi hoose baa ka dhisan, waxaa dhisan macadkii oo dugsi sare, dugsi hoosaa, malcaamado fara badan oo laga dhigayaa kala duduwan. Waxaa muuqda ganacsigii oo si badan u muuqanaya, dhismayaal dee aan lays odhan karin intaa in la eg baa la dhisi karay oo aan dhul aan dee anu berigii ay ahaa ay haddeer magaaladii dhismayaasheedii, xanaanadii xoolaha ka dhisan, iskuulkii xagga Itoobiyada ka dhisan, kii xagga Soomaaliyada ka dhisan, maacidii iyo malcaamadihii baa ka dhisan. Innaba wax lasoo koobi kara maa horumarka ay maanta maraso iyo Ilaahay ha u siyaadiyo nabadgelyadeeda. Aad baan anugu kulle ma suurayn karo, isma odhan karin intaasay gaari kartaa. Marka nimcooyin badan baa ka muuqanaya oo horumar badan oo ay tallaabsatay.
Waxaad ka dhawaajisay in maxad ka Itoobiya iyo weliba MCH ka Itoobiya oo ku yaalo. Halkan dad badan baan ogeyn in xuduud Itoobiya ay la wadaagto. Arrintaa iyada maxaad ka odhanaysaa? Maxayse ku soo kordhisay deegaankan Itoobiya?
Waxay kusoo kordhisay deegaankani waa laogyahay dee xuduuddii Itoobiya dhigatay Dharkayngeeyo Saaxdheer way la wadaagtaa. Waxayna kusoo kordhinaysaa dee waa populationka, waa dowlad weyn oo dee Afrika ugu weynoo wax badanoo xagga amniga ah waa waxay kusoo kordhinaysaa. Dhaqaalahaan dee waxbaa kasoo gelaya oo dhismahaas iyo waxbarashada dee mid waliba waa horumar. Marka Waxaan isleeyahay wax badan bay kusoo kordhisay Etoobiya maalgashiga ay maalgelisay dugsigii xanaanadii xoolaha, dugsigii MCH-kii, iskuulkii oo intaba dhismayaal ay u diyaarisay. Waxaan isleeyahay wax badan bay kusoo kordhisay oo faa'iidaha horumar dadka u ah bay kusoo kordhisay baan isleeyahay.
Ahaa Muuse Cabdilaahi Caydiid, islamarkaana aan ku sugannahay deegaanka Saxdheer oo ah deegaan taariikhiya, islamarkaana marxalado kala duwan soo maray oo aan dhinacyo badan ka eegnay marxaladihii ay soo martay. Deegaanka Saxdheer ayaa ah taariikhiya, islamarkaana xuduud la wadaaga Etoobiya. Dhanna waa deegaanka maamulka SSC Khaatumo waa ka taliya, dhanna Etoobiya ka talisa. Runtii waa taariikh cajiiba. Aad baa u mahadsantahay, Muuse.